Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idilkiinba. Halkan waa telefishinka Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bile Mira Maxamed. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeene telefishinka Horn Cable oo habeennimadan caawa si toosada kaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkan caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa qayb ka ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay madax ka socotay dalladda SONSAF iyo qaar ka mid ah hoggaanka warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dowladda ee Somaliland. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay magaalada Hargeysa ka daahfurtay adeega caymiska gaadiidka ee Somaliland. Maxkamad ku taalla waddanka Burkina Faso ayaa hakisay dacwad la xiriirta dilkii madaxweynihii hore ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeenay caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goordho isagoo intaasi ka faahfaahsan.